Wasiir inay helaan hadda xaq bay u lahaayeen iyo ka badanba. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay, imaka iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Wakti kasta waxaad heegan u ahaydeen, intaan ogahay, inaad ka shaqaystaan arrimaha Somaliland, hadday dibadda tahay ama iibinta dee magaca Somaliland tahay, oo fagaarayaal caalamiga ka qayb gelayseen mar kasta idinkoo sita magaca Somaliland. Kaalintiina dee weli waa haysaan oo waa sii wadi doontaan insha Allahu, waayo geedigaasi weli muu gaadhin halkii ku socday ama yoolkiisi. Xagga dee bulshadana qaybo badan ayaa ka qayb qaadanayseen, hadday tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay horumarka, hadday tahay mideynta dee shacbiga, hadday tahay la dagaalanka takoorka intaba. Aadam Academy aad baan ugu mahadnaqayaa, si mugle uga soo qayb galeen shirka. Wasiir inay helaan hadda xaq bay u lahaayeen iyo ka badanba. Marka waxaanu ku boorinaynaa un bulshadeena sidaa dee ugu shaqeyneyseen, ugu adeegeyseen, ugu adeegtaan. Xukuumad ahaana diyaar baanu idiin nahay inaynu gacmaha isu qabsano wixii xeerare ku qabya ah ama golayaasha ama dee xukuumaddana waynu ka wada shaqeyneynaa inay inaga fulaan waqtiga ugu horeeya suurtagalka ah. Xeerarka NGO-yada gaar uma Kaltuun baa xustay, imaka iyadaaba wasiirkii qorsheynta aho. Waxaan filayaa xeerka NGO-yada haddii qabya ku jirtay imika ka baxaya haddii aan la yidhaahdo. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad, waan idin soo dhaweynayaa. Xuquuqaha asaasiga ee shacbiga waxaanu jecel lahay dee in xukuumad ahaana la ixtiraamo, wixii dambena dabagalkeeda dee xukuumadda idinkuna watchdog baa tihiin oo waa ilaalinaysaa, laakiin hadday xukuumaddu khaladana xaq baa u leedihin inaad sheegtaan. Weliba idin xidhxidhi mayno. Waana sheegi kartaan, waana nala talin kartaan, halkaa wax ka saxa odhan kartaan. Waa diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda u shaqeyno. Ummadda u shaqeynaynaa waa kamid tihiin. Marka waanan isaga dhownahay oo idinku dee access baa u leedihin institutionskii dalka inaad la xidhiidhaan, wasaaradii la xidhiidhaan, madaxtooyadii la xidhiidhaan. Shacbigiina dee waxaa u tihiin caroog ama microphone ay ku hadlaan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yihin.